Ugu dambayn, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa hadda oohin afka furtay, isagoo af labadiis yeeray, weerarna ku qaaday maamul goboleedyada danahooda ka dhex arkay la shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud. Adkaatay. Waa kan Deni oo shalay dantiisa ka dhex arkay, godobna qaatay oo godob Daarood qaatay, caddaynayana in qof aan Farmaajo ahayn uu la shaqaynayo, waddo kastana uu u marayo siduu Farmaajo kursiga uga tuuri lahaa. Waa kan.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kasta oo hadafkaas leh, cid kasta oo aan isaga ahayn oo ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay, maxaa yeelay isku dayga inuu midnimada.
Ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin. Dani ma shalay buu saxnaa mise maantuu qaldan yahay? Ma shalay buu qaldanaa mise maantuu saxan yahay? Dani waa nin meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo aan garanayn. Walaalow, shalay madaxweynihii Soomaaliya haddii adiga oo aan godob qaadan karin oo mataqaanaayey dhihi kara waxaan ahay musharax u taagan xilka Soomaaliya aad sidaas ku tiri, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud aad keentay, maxaad ku haysataa maamul goboleedadan? Qoorqoor Villa Soomaaliya dantiisu ula socdaayo, dekad iyo dhaqaale ma haysto, iyadaa biisha. Lafta Gareen waa la mid, Cali Guudlaawe waa la mid, Firdhiyana wuxuu ka raadsaday aqoonsi. Nin walba dantiisi u aadaye, maxaad ugu gariiraysaa, ugu haliilaysaa? Isku hallayntii shalay aad qabtay ee aad lahayd Farmaajaan meesha ka tuuraya, qofkii kaloo yimaadana waan la shaqaynaya, dee la shaqee, dee Xasan la shaqee. De so adigu shalay nagamaadan ballan qaadin in qof aan Farmaajo ahayn aadan la shaqaynayn? Farmaajo hadduu meesha ka baxna ninkii yimaada aad la shaqaynaysid. La shaqee, taladaadii baa uraysa, taladaadii baa uraysee la shaqee. Ha shalay hadduu Mareexaan nagu diray oo isaga oo musharax Soomaaliyeed ah noqon kara, dhihina karay waxaan ahay musharax u taagan xilka Soomaaliya, uu yidhi Farmaajaan meesha ka tuuraya oo uu godob Daarood Majeerteen dusha u saaray, maantayna godob Harti ayuu rabaa inuu dusha noo saaro. Ha shalay hadduu shirarka Hawiye iyo Mudulood ka dhex alalaasayey, ha saa uga dhex alalaasayey, maantayna wuxuu ka dhex alalaasayaa shirarka Isaaq, waana isaga been madow Garowa keenay. Ha ogaada Daaroodow, Hartiyow, ninkaas waa ku keligiis. Dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlaan, dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Ninkaa waa ku keligiis, godobta uu qaadanaya waa ku keligiis, cidluu taagan yahay. Maamulkii annagu aanu u dhimannay ee Khaatumo oo shalay aanu u dhimannay hoostiisaa lagala baxay siyaasad xumadiisa ninkaas. Maamulkii aanu u dhimannay baa hoostiisa lagala baxay. Xasan Sheekh baa kala baxay oo shalay lahaa Laascaanood waa Somaliland, iyo Xamse oo shalay lahaa mataqaanaayey isku habarwacashada hala joojiyo. Haddii siyaasad xumadiisii uu aqbali lahaa, ma aqbalaya, iyagii buu eed saaraya. Annagu rabaa inuu nagu diro, annagoo reer Puntland buu wuxuu rabaa inuu nagu diro Khaatumo siyaasad xumadiisa. Shalay Mareexaan buu nagu diray siyaasad xumadiisa, maantay waa kana Xasankii uu shalay u alalaasayey baa dharbaaxo kala soo daalay. Annagu markay maalin walba ma nihin dad meel lagu dharbaaxo, waa qaylinaynaa, waa hadlaynaa, waanu caddaynaynaa. Daarood iyo Hartiyow, Siciidani wuxuu wado waa ku keligiis. Ha la shaqeeyo Xasan. Sow shalay ma dhihin qof aan Farmaajo ahayn waa la shaqaynaya? Ha la shaqeeyo adeer, waxaan waa adduunyo. Yaa isku hallaynta uu hadalkaasi ku yiri maxay ahayd? Isku hallaynta uu ku qabay qof aan Farmaajo ahayn oo meesha yimaada baa danaha ka shaqayn kara Soomaaliya maxay ahayd? Isku hallaynta uu qabay ninku maxay ahayd? Illa waxaan waa adduunye, qofku waa isbedeli karaaye. Xasankii aad u alalaasaysay baa wax walba ku tuntaye, dulqaad adeer, ad geesinimo yeelo, adkaysi yeelo, ha cabaadin, ha calaacalin. Maamulkii shalay annagu aanu dhiigga u hurnayna adoo indhahaagu shan yihiin baa lagaala hoos baxay. Sababtaan kuu sheegaya, Firdhiya shan jeer ka badan buu gogol dhigay, mana aadan u tegin, tunkaa taagaysi. Markii dowladdii Soomaaliya ay hoos galeen cabaad. Marka annaga adeer nama tuuri kartid, waanu ku ognahay fidnada maantay Xasan uu samaynayana number one adaa ka ah.
Axmed Madoobe oo sidii loo kiti Farmaajo la dagaalamay godobtaas ma qaadan. Waa qof dhagihiisa iyo afkiisu aysan ismaqlayn. Adeer, ummadda lama qaldi karo. Ummaddiina waana ogaatay, ummaddii waana ogaatay. Waa inaanu isbaraxno. Annagu waanu isbaraxnay haddaan nahay Majeerteen iyo haddaan nahay Maxamuud Saleymaanba. Ninkaas fidnada uu wada waa ku keligiis. Adeer, Xasan la shaqeeya. Adaa yidhi cid kastaan la shaqeynaya, la shaqeeya Xasan. War aad baan idiin salaamaya.